Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qorshihii Madaxweyne Trump uu shalay ku dhawaaqay in uu maanta bilaabanayo, oo ahaa in Maraykanku uu doonayo inuu soo gelbiyo maraakiibta wadamada Iiraan aysan cadowtinimada kala dhexaynin ee ku xaniban Marinka Hurmus, oo saaka rasaas ku bilowday. Iiraan ayaa markab dagaal oo Maraykanka rasaas digniinah u riday, walow aysan ku dhufanin. Arrintaasi saldhigga dhexe ee Maraykanka maxay ka yidhaahdeen? Iiraanna maxay ka tiri? Sidoo kale qorshaha Trump uu doonayo in si xoog ah uu ku soo mariyo maraakiibta ku xaniban Marinka Hurmus Iiraan, arrintaasina maxay ka tiri? Qorshe saddex weji ka kooban oo Iiraan ay doonayso in lagu dhammeeyo dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ka dhexeeya, oo gebi ahaanba Madaxweyne Trump uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karinna, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay maanta soo bandhigtay maab cusub oo ay leedahay intaasi Marinka Hurmus dhinaca Imaaraadka ilaa iyo Iiraan dhinaceeda innaga ayaa maamulayno. Maabkaasi cusub muxuu yahay? Maraykanka uu sii daayay markabkii Iiraan ay ka qabsadeen bishii hore, shaqaalihiina sidoo kalena dhinaca Bakistan mariyey, islamarkaana hadda Iiraan ay gaareen. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu soo qoray qoraal dheer oo uu ku leeyahay: waxa aan bilaabaynaa howlgal loogu magacdaray Operation Freedom ama howlgalkii xornimada. Waxaanan doonaynaa in wadamada cadowtinimada aysan Iiraan kala dhexaynin oo maraakiibtooda ay ku xaniban tahay Marinka Hurmus inaan halkaasi soo marino. Maxaa yeelay, waxa uu yidhi, maraakiibtaasi cuntadii ayaa kasii dhammaanaysa, shaqaalaha saaran dhinaca nadaafaduna aad ayay usii liidanaysaa. Marka waxa uu yidhi, cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto maraakiibtaasi aan soo galbinaynana awood ayaan u isticmaali doonaa. Waxaana uu sheegay in howlgalkan maanta oo Isniin ah uu bilaabanayo, sida qoraalkiisana uu ku soo qoray. Laakiin dowladda Iiraan arrintaasi waa ay kasoo jawaabtay. Waxa ayna sheegtay cid kasta oo isku dayda in Marinka Hurmus ay soo mariso maraakiib, islamarkaana si xooga ay ku soo mariso, in ay Iiraan weerar kala kulmi doonaan, gaar ahaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayay u degeen. Sidoo kalena maraakiibta fadhisa Marinka Hurmus waxay yidhaahdeen ciddii isku dayda amar la'aan dowladda Iiraan in ay dhaqaaqdo waxa ay la kulmi doonaan cawaaqib oo ah in maraakiibtaasi la duqeeyo. Haddaba saaka ayaa qorshihii Madaxweyne Trump uu shalay ku dhawaaqay waxa uu dowladda Maraykanku ay isku dayday in ay bilowdo. Iiraan ayaa markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay laba gantaal kusoo riday, laakiin ma aysan ku dhufan, oo waxay ahaayeen gantaalo digniina, meel agtooda ayay ku dhufteen. Arrintaasi saldhigga dhexe ee Maraykanka markii hore waxaa soo baxday in labada gantaal ee markabka dagaalka ee Maraykanka lagu dhuftay, laakiin saldhigga dhexe ee Maraykanka ayaa qoraalkan soo qoray. Waxa uu yidhi sheegashada ay dowladda Iiraan warbaahinteedu ay sheeganayso iyo weliba ciidamada kacaanka ee Iiraan in laba gantaal ay ku dhufteen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, arrintaasi waa sheegasho waxba kama jiraan. Laakiin runta xaqiiqda waxa ay tahay in maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanku uu leeyahay aysan ku dhicin gantaallo ay Iiraan soo tuurtay. Waxaana uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay taageerayaan Project Freedom, taasi oo ah in maraakiibta wadamada kale ee ku xaniban Marinka Hurmus halkaasi Maraykanku uu soo mariyo. Laakiin waxa uu sheegay in go'doominta saaran dekadaha Iiraan ay sii jiri doonto. Marka arrintaasi ayaa la isweydaarsaday oo waxaa laleeyahay Iiraan doomaheeda dheereeya markabkaasi Maraykanku uu leeyahay ayaa waxa ay ku rideen laba gantaal oo degniina. Haddaba Madaxweyne Trump arrintaasi qoraalkan ayuu bartiisa Truth Socialka uu goordhow kusoo qoray. Madaxweyne Trump qoraalkiisa waxa uu ku leeyahay Iiraan ayaa dhowr xabadood waxa ay kusoo rideen dhaqdhaqaaqa maraakiibta amaba howlgalka aan ugu magac darnay Project Freedom, taasi oo aan kusoo daynayno maraakiibta ku xaniban Marinka Hormus. Waxaana ka mid ah markab xamuul oo laga leeyahay waddanka South Korea. Waxaaba laga yaabaa uu leeyahay in hadda South Korea la joogo xilligii howlgalkan ay kusoo beeri lahayd. Marka sidaas darteed waxau yidhi waan tooganay doomo yaryar oo dowladda Iiraan ay kasoo riday gantaaladaasi, ama sida ay ugu yeeraanba.
Fast boat, waa doomaha dheereeya. Islamarkaana waxa uu yidhi wax ka harsan ma jiraan hadda doomahaasi oo waan burburinay. Dhinaca kale waxa uu yidhi markabkii South Korea waa uu soo dhaqaaqay, wax dhibaatana ma aysan gaarin, marinka Hormus ayuuna soo maray. Waxa uu yidhi wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa arrintaasina shir jaraa'id maalinta berri ah ka qaban doona subaxa hore. Marka Trump sidaasi ayuu kusoo qoray bartiisa Truth Social. Waxuu sidoo kale soo dhigay sawirkan uu bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay. Waxuu leeyahay dhinaca Maraykanka USA isaga ayaa madaxweynaha dhibaato lama gaarsiinin. Waxuu leeyahay ciidamadeenna baddu 100% waa ay shaqaynayaan, ciidamadeenna cirku 100% waa ay shaqaynayaan, gantaaladeenna difaacuna 100% waa ay shaqaynayaan. Laakiin dhinaca Iiraan wuxuu yidhi hogaamiyahoodii waan dilnay, dead ayuu kusoo qoray. Calaamada gaduuda ee istilaabka ayaa saaran sida aad aragtaan. Ciidamadoodii badda waan burburinay, ciidamadoodii cirka waan burburinay, sidoo kalena gantaaladoodii difaaca waan burburinay. Sawirkaasina sidoo kale waa uu soo raaciyey. Marka sida muuqata labada wadan wadahadallana dhinac ayay uga socdaan, dhinacna sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in mar kale xilli kasta dagaal uu ka dhex qarxo. Haddaba dowladda Iiraan shalay Maraykanka waxay usoo bandhigtay heshiis saddex weji ka kooban, waxaana Madaxweyne Trump uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Haddaba heshiiskan wejigiisa koowaad muxuu yahay? Wejiga koowaad wuxuu yahay in gebi ahaanba dagaalkan lagu soo gabagabeeyo muddo 30 maalmood gudahooda, guud ahaan gobolkana ay saameynayso oo Maraykanka iyo Iiraan keliya uusan u dhexaynaynin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la sameeyo qaab caalami ah oo lagu xaqiijinayo in arrintan aysan mar kale, dagaalkan uusan mar kale dib u soo laabanin. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Iiraan in ay wada galaan heshiis ay ka midaysan yihiin oo ah in mar dambe cadowtinimadan aysan soo laabanaynin oo arrintaasi laga heshiinayo. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka qayb ka noqon doona in Iiraan ay samayso regional alliance iyo weliba Israa'iil, wadamada gobolka iyo Israa'iil inay xulufo ay la yeelato. Waxaa sidoo kale ka mid ah wejiga koowaad ee heshiiskan ama hindisahan dowladda Iiraan Maraykanka ay usoo bandhigtay in si tartiib tartiib ah loo furo marinka Hormus, islamarkaana Iiraan ay ka saarto miinooyinka ay gelisay marinka Hormus, weliba iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka mid ah in si tartiib tartiib ah loo qaado go'doominta Maraykanku uu saaray dekadaha Iiraan, iyadoo sidoo kalena arrintaasina ay la xiriirto dib u furista marinka Hormus. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiiskan wejigiisa koowaad in dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda kala baxdo guud ahaanba agagaarka Iiraan, islamarkaana ay gabagabayso dhismaheeda dhinaca militariga ama ciidamada faraha badan ee Bariga Dhexe ay geysay. Intaasi waa wejiga koowaad. Wejiga labaadna waxa uu yahay sidoo kalena in gebi ahaanba Iiraan ay bacriminta uraniumkeeda ay joojiso muddo 15 sano ah. 15 sano kadib Iiraan waxay dib u bilaabaysaa bacriminta 3.6%, iyadoo aysan jirin wax kayd ah oo ay samaysanayso. Sidoo kale wejiga labaad waxaa ka mid ah in Iiraan gebi ahaanba ay kala furfurto, islamarkaana ay burburiso waxyaabaha dhinaca nuclearka waxyaabaha laga sameeyo oo idil oo horey ay u haysatay. Waxaa sidoo kale jiraya optiono kale oo uraniumka Iiraan midka oo horey u haysatay xitaa laga yaabo in wadamo kale oo dibadda ah la geeyo. Arrintaasi waxaa ka mid ah hindisayaasha ay dowladda Iiraan ay soo bandhigtay. Waxaa sidoo kale ka mid ah in Iiraan ay dalbanayso qaababka looga qaadi karo cunaqabateynada horey loo saaray, iyadoo arrintaasina ku bedelanaysa in nuclearka ay iska dhaafayso. Cunaqabateynadaasi waxaa sidoo kale ka mid ah in si tartiib tartiib ah looga qaado in lacagihii horey looga xanibay, islamarkaana lacagahaasi la siiyo. Wejiga ugu dambeeya oo ah wejiga saddexaad ayaa wuxuu yahay Iiraan inay doonayso in wadahadal dhinaca istaraatiijiga ay la gasho wadamada Carabta iyo kuwa kale ee ku yaala gobolka si loo sameeyo gole ammaan oo Iiraan ay sidoo kale ay qayb ka tahay, wadamada Bariga Dhexana ay ku jiraan ama wadamada gobolkaasi ku yaala. Marka hindisahaasi ayay soo bandhigtay dowladda Iiraan, laakiin Madaxweyne Trump waxa uu ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Waa heshiis saddex weji ah oo dowladda Iiraan ay doonayso in dagaalkan lagu soo gabagabeeyo, laakiin sida muuqata Madaxweyne Trump gebi ahaanba arrintaasi waa uu kasoo horjeestay. Arrinta kale hadda oo maanta bilaabanaysa oo Madaxweyne Trump uu leeyahay waxaan doonaynaa maraakiibta ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay 60 maalmood ka hor Marinka Hormuz ku xaniban, maadaama cuntadayna ay kasii dhammaanayso, dhinaca nadaafadana ay shaqaalaha saaran aad u leedato maraakiibtaasi. Waxaan doonaynaa in maraakiibta aan qayb ka ahayn cadowtinimadan oo wadamada kale ay leeyihiin, maadaama ay naga codsadeen in aan meesha ka saarno, haddii Iiraan ay ka hor timaadana aan xoog u adeegsano. Arrintaasi waxaa laga yaabaa marka dagaal Maraykanka Iiraan ka dhex qarxa inay soo dedejiso. Iiraanna waxa ay leedahay annaga arrintaasi gebi ahaanba ma ogolin. Ibraahim Casiisi oo Golaha Amniga Qaranka Iiraan ka mid a ayaa arrintaasi ka diga. Wuxuu leeyahay faragelin kasta oo dowladda Maraykanku ay isku daydo in Marinka Hormuz ay maraakiibtaasi soo mariso, waxaan u arkaynaa xadgudub dhinaca heshiiskii xabajoojinta. Waxaana uu sheegay in Marinka Hormuz uu ku yaalo Persian Gulf, islamarkaana sidoo kalena baraha bulshada qoraalada uu soo gelinayo Madaxweyne Trump aan lagu maamulaynin Marinka Hormuz. Marka waxa uu yidhi anagu arrintaasi is-eedeynta ah gebi ahaanba ma rumaysanin. Marka waxa uu uga degay maraakiibta, dowladda Maraykankana waa u degay maraakiibta isku dayda in ay maraan iyagoo Maraykanku uu doonayo inuu marsiiyana arrintaasi. Waxuu yidhi maraakiibtaasi cawaaqib ayay la kulmayaan. Marka xaaladdu waxay tahay foojignaan sare ayaa jirta, iyadoo weliba sicirka shidaalku uu sare usii kacayo. Laakiin dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay maabkan maanta oo ay leedahay waa maabkan midka cusub oo hadda dowladda Iiraan ay ku maamuli doonto Marinka Hormuz. Waxay leedahay dhinaca koonfurta Mount Mubarak oo ku taala dhinaca southka ilaa iyo Fujayra oo dhinaca Imaaraadka Carabta ah oo iyaduna ku taala dhinaca galbeedka, iyo sidoo kale inta u dhaxaysa jasiiradda la yidhaahdo Qeshm amaba Umul Quweyn oo Imaaraadka Carabta, inta u dhexaysa innaga ayaa maamulayna. Maabkaasi cusub ayayna soo saareen, waxayna leeyihiin intaasi Marinka Hormuz xukunkeena ayuu ku jiraa, ciddii ku xadgudubtana sidoo kale innaga tilaabo sharciya ayaan ka qaadayna. Sidoo kale markabkii MV Touska oo Maraykanku bishii hore Iiraan uu ka qabsaday oo markab containero sida ahaa ayay sii daayeen, halka sidoo kalena 22 shaqaalaha oo kuwii u dambeeyey horay shaqaale kale ayay mar sii daayeen, shaqaalihii u dambeeyena dhinaca Bakistan ayaa loo marsiiyey, waana kuwa iyagoo weliba shaqaalihii dowladda Iiraan gaaray kuwii ugu dambeeyey oo markabkaasi saarnaa ilaa iyo 28 shaqaalaha ayay ahaayeen. Qaybta kale horay ayuu Maraykanku usii daayey, qaybtii u dambeysana hadda waxa ay gaareen wadanka Iiraan markii Maraykanku uu sii fasaxay. Maraykankuna waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, kalsoonina dhinaca Iiraan laga helo. Marka waa wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantiin asxaabta, nabadgelyo.